Haddii dagaalkii koowaad ee adduunku uu socday 4 sano, kii labaadna uu socday 6 sano, dagaalkii Fietnaam oo uu Maraykanku ku lug lahaana uu socday 8 sano, si fudud waxaa kuu cad in dagaaladu aysan si sahlan ku dhammaan oo ay bilooyin iyo sannado qaataan. Haddaba weli ma maqashay dagaalkii ugu muddada gaabnaa dunida oo socday 38 daqiiqo oo keliya? 1890-kii heshiis dhex maray Ingiriiska iyo Jarmalka oo ahaa qaybsiga Afrika ee labadan quwadood ayaa Sansibaar ka dhigay gobol hoos yimaada ilaalinta Ingiriiska. Ingiriiska waxaa xilligaas gacanta ugu jiray dalal badan, wuxuuna xiiseynayay inuu isku fidiyo xeebaha bariga Afrika oo ay ku jirto Sansibaar. Sansibaar waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim u ah ganacsiga addoonta iyo dahabka. Ingiriisku wuxuu rabay inuu xakameeyo ganacsiga addoonta iyo inuu ballaadhiyo saameyntiisa ganacsi ee gobolka. 25-kii Agosta 1896-kii waxaa geeriyooday Suldaan Xamed bin Saweyni oo intii u dhexaysay 1893-kii ilaa iyo 1896-kii xilkaa hayay, isagoo xilka kala wareegay Suldaan Cali bin Saciid oo intii u dhexaysay 1888-kii ilaa iyo 1893-kii ahaa suldaanka Sansibaar. Suldaan Xamed binu Saweyni wuxuu saaxiib dhow la ahaa Ingiriiska. Suldaanka geeridiisii kadib waxaa xilka si deg deg ah ula wareegay Suldaan Khaalid bin Bargash oo ay Ingiriisku u arkayeen mid aan iyaga u roonayn, waxayna damceen inay xilka ka tuuraan. Waxaa halkaa ka dhashay dagaalkii ugu muddada gaabnaa taariikhda ee la diiwaan geliyo oo ka bilowday muran ku saabsan cidda noqon doonta hogaamiyaha Sansibaar kadib dhimashadii Suldaan Xamed binu Saweyni. Dagaalkani waxa uu u dhexeeyey boqortooyadii Ingiriiska iyo saldanadii Sansibaar. Ingiriisku waxay doonayeen inay bedelaan Khaalid bin Bargash oo ay u arkayeen mid ka soo horjeeda danaha iyo saaxiibtinimada Ingiriiska, waxayna taageerayeen Sayid Xamuud bin Moxamed inuu noqdo suldaanka Sansibaar. Markii Khaalid uu diiday inuu iscasilo, Ingiriisku waxay siiyeen dhowr degniin oo uu qaadan waayey, taas oo keentay in Ingiriisku go'aansadaan inay xoog ku xalliyaan khilaafka. Maalintii 27-kii Augosta 1896-kii aroornimadii, ciidanka Ingiriiska ayaa bilaabay inay duqeeyaan qasriga suldaanka iyo xoogaga difaacaya. Dagaalka waxaa ku lug lahaa markabyo dagaal oo Ingiriisku leeyahay iyo ciidamo dhulka ah, halka dhinaca kale ee Sansibaar uu lahaa ciidamo yar oo difaacaya qasriga. Khaalid bin Bargash oo aan haysan wax taageero milatari oo ku filan ayaa si deg deg ah looga adkaaday. Dhismaha qasriga iyo agagaarkiisa ayaa si weyn loo burburiyey. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay dagaalkaas. Khaalid wuxuu u cararay safaaradda dalka Jarmalka ee ku taalay Sansibaar, halkaas oo uu magangelyo ka helay. Dagaalku wuxuu ku dhammaaday guul deg deg ah oo Ingiriisku gaadhay, wuxuuna Suldaan Sayid Xamuud bin Maxamed noqday hogaamiyaha cusub ee Sansibaar, isagoo taageero buuxda ka helaya Ingiriiska. Dagaalkii Sansibaar wuxuu sidaa ku noqday dagaalkii ugu muddada gaabnaa taariikhda ee la diiwaan geliyo, isagoo socday 38 daqiiqo oo keliya. Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.